Waxaannu ku soo dhowaynaynaa Waddani. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa Waddani. Ballanteennuna waa maalinta codbixinta, maalinta codbixinta. Soo Waddani uma codayno? Soo Waddani uma codayno? Soo Waddani uma codayno? Soo Waddani uma codayno? Saasaynu isku ognahay.
Xafladdan aan iskugu nimid waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waa Waddani, waa soo dhowaynaynaa, Waddani baan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baa u soo dhowaynaynaa. Intiinaa soo dhowaysayna aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Si wanaagsanna waa idin soo dhowayseen maca fardaha, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wanka waxaa loogu codaynayaa waa musharaxa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa musharaxa Maxamed Cali Aw Cabdi. Ninkana waxaynu ugu codaynaynaa xisbiga. Labada codba soo ma siino?
Waxaynu leenahay markaa degmada Dacarta iyo dadka ka soo jeedaa guud ahaanteed waa Waddani. Kolkaa ballanteennu waxaynu iska ogaanaynaa inay ahaato labadeenna codba. Codka koowaad waa inaynu siino Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Rajada Shacabka ee ayaamaha koobani ay u dhiman yihiin. Codka labaad oo isaguna nambar 9-ka ah waxaynu siin doonnaa insha Allah biidni illaahi alkariim xisbiga oo aynu doonayno inuu mar labaad saaxadda ku soo noqdo oo aan loo baqa qabin inuu soo noqdo.
Labada codba inayn Waddani siino soo diyaaruma tiidiin? Waa mahadsantihiin.
Dhallinyarada degmada oo ah dhallinyaro firfircoon, xisbiyahana ah, xisbiga Waddani in badanna la soo shaqeeyey, maanta iyo xalay u soo jeeday sidii ay degmadooda xisbiga Waddani ay ugu weynayn lahaayeen maanta ololaha. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa haweenweynaha degmada, cuqaasha, odayaasha, oday dhaqameedka iyo dhammaan degmada, ganacsatada, siday loo soo dhoweeyeen, siday isbeddelka u soo dhoweeyeen, siday diyaar ugu yihiin inay xisbiga Waddani u codeeyaan.
Buurmadow waxaan leehay, Boqor Buurmadow oo Boqor Cismaanow, ninka maanta leexdaa, ninka maanta leexdaa aduunku gumaynayaa ilaa Qori Lugud. Qorigaynu ridayno oynu dalka difaacayno, codkana aynu kula haleelno oo aynu ku dhallinyaradayda. Madaxweynihiini wakaa, kii waddada idiin sameeyey wakaa, kii dhakhtarka mushaarkiisa qorayey wakaa, kan la doonaya inaad guritaa waa kaa, kaad hooyo doonaya inaad u sheegtaa wakaa. Qur-aankana aad u dhigta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.